Meelo badan oo caalamka ah waxaa halis sii kordhaysa ku ah isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha iyo mukhaadaraadka, waxaana jira bulsho badan oo marba marka ka dambaysa lasii qabatimaya isticmaalka maandooriyaha, dhallinyaradu haba ugu sii badnaadaane. Waa mushkilad joogto ah oo dunida iyo dalkaba haysata, dhib bulsheed iyo mid nafsiyahna leh. Bahda caafimaadka duniduna haatan waxa ay tilmaamayaan in in ka badan 8 milyan oo qof oo daafaha dunida ku kala noolay ay isticmaalaan mukhaadaraadka. Somaliland ahaana, iyada oo dagaal adag lagula jiro, haddana isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyuhu muu istaagin, oo kuwa ugu badan ee dalkaa soo galana waxaa ka mid ah, sida ay tilmaamayaan ciidamada booliisku, khamriga, xashiishadda, isbiirtada iyo weliba kuwo kale oo loo isticmaali karo kiniin ahaan iyo weliba irbad ahaan. Waxaana inta badan muddooyinkan dambe aynu aragnaa dagaal adag oo lagula jiro noocyada kala duwan ee dalka soo geliya halista badanna leh, kuwaasoo ay inta badan soo geliyaan waddanka dad macaashdoon ah oo ka ganacsanaya arrin ay diinteennu xaaraantinimaysay, baabiinayana quwadda bulshada u soo kacaysa oo dhallinyarada ah. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo bandhigi doonnaa halista caafimaad, maskaxeed, dhaqaaleed iyo bulsheed ee isticmaalka maandooriyaha, innagoo dhinacyo badan ka eegi doona. Ugu horraynse, waa maxay mukhaadaraad amase maandooriye? Waa kan Sheekh Ismaaciil Dheeg oo inoo sharaxa.
Waxaa maandooriye la yidhaahdaa wax kasta oo garashada iyo caqliga qofka bini'aadmiga ah hoosu dhiga ama baabi'iya. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Xadiiska, wax kasta oo wax sirkhaamiya waa khamri, wax kasta oo wax sirkhaamiyana waa xaaraan. Sidaa awgeed, magac alla magaca uu doonaha yeesha maandooriyuhuye, hadduu yahay khamro, hadduu yahay xashiish, hadduu yahay afyuun iyo waxyaalaha faraha badanee maanta caalamka la yaqaano, dhammaantood waa isku wada mid, dhammaantood waa wada maandooriye, dhammaan maandooriyoo dhammina waa xaaraan.
Halkee ayuu inooga yimaadaa ama uu ka soo galaa dalka mukhaadaraadku? Ujeeddooyin nooceeya ayaase laga leeyahay soo gelitaankiisa? Waa kan taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guudo Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isaga iyo ciidamadiisu yihiin xudunta la dagaalanka maandooriyaha, oo arrimahaasi ka hadlaya.
January ilaa June 26,800 oo litir oo khamri ah ayuu ciidanka boolisku qabtay. 10% kama aha ciidanka boolisku waxaa uu qabtay wixii dalka soo galay. 10,055 xashiishada oo laba nooc ah, tii la laabayey iyo tii sanka laga qaadanayey iyo mid dareero oo xididka xataa lagu mudo isugu jirta, iyadana waa la qabtay. Waxaa kaloo ciidanka boolisku qabtay maaragtay 1500oo caagado isbiirtaa, 1001 qof ayaa eedaysanaa 6daa bilood oo la hayaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa xaddiga ay daroogadu ku leedahay waddankeenna ayaad ka arkaysaa. Annagu boolis ahaan markaanu analyse badan eegnay, research badan samaynay, wax badan eegnay, horta bahalkan xaguu ka yimaadaa marka koowaad, maxaase ujeeddada laga leeyahay waa maxay, ayaan anagu baadhin. Annagu waxaanu is leenahay ujeeddo fog baa laga leeyahay bahalkan, hadday tahay diinteenna, hadday tahay maaragtay waddankeennan iyo badaheennan. Markaynu si hoose u wada hadalno, annagu waxaanu is leenahay waa wax ka fog koox ganacsi doonaysaa inay keento.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu isaguna inoo soo bandhigayaa khataraha caafimaad ee ka dhalanaysa isticmaalka mukhaadaraadka.
Dhibaatooyinka ay keenaan maandooriyayaasha sida khamrigu waxaa ka mid ah in ay waxyeelaan oy baabi'iyaan unugyada maskaxda qaarkood, deedna ay keenaan waxa la yidhaahdo dementia-da ama ilowga ama xusuusta oo qofka ka tagta. Waxaa ka mid ah waxyaalaha alcoholku ay ku jirto ee khamriga. Alcoholku waxa kale oo uu keenaa inuu ku ururo, maadooyinkiisu isbedelaan oo uu beerka ku ururo, deedna Uu keeno beer xanuun ama waxa la yidhaahdo liver cirrhosis, alcoholic liver cirrhosis baa la yidhaha. Waxa weeyaan kuwa waxyaalaha ugu badan ee dhaawaca gaadhsiiya beerka, deedna uu qofkii aakhirka uu dhinto inuu beerkiisii shaqayn waayo oo uu beer xanuun uu dhinto. Qaarkood waxa ay keenaan dhibaatooyin sida kuwa la nuuga iyo kuwa sida sigaarkoo kale loo cabo, saaxishada iyo wax lamidii. Waxa ay keenaan oy promote gareeyaan oy dedejiyaan ama ay qofka si degdega u keeni karaan in kansarada sambabadu ay ku dhacaan, kansarada sambabada, kansarka dabnaha, kansarka neef mareenka, meelo badan oo ka midi inuu qofkaasi uu qaado oo uu ku dhaco. Taasi waa tusaalayaal yaryar oo kooban oo hore loo fahmi karo oo ah dhibaatada uu yacni leeyahay mukhaadaraad ahaan ee uu ku keenayo, isagu sababayo, ee uu jidhkii bini'aadanka, hadday maskax tahay iyo hadday jidhka kale tahayba, oo meel wal oo jidhka ka mida ay ku keeni karaan. Dhibaatada kale ee ka timaada maandooriyaha ama mukhaadaraadku, dhib badanna dunida ku haysa, dad badanna waxyeelaysa, waxa weeyaan marka uu qofku maandooriyihii qaato ee uu isbedelo caqliyan inuu la yimaado dhibaato caafimaad. Wuxuu ku dhacayaa meel aanu mar isagoo caqligiisu taam yahay aanu ku dhaceen. Xanuunada la kala qaaday ee fido oo dhan oo uu HIV gu ka mid yahay waxa aad iyo aad ay ugu badan yihiin dadka isticmaala maandooriyaha, gaar ahaan kuwa xididka ka isticmaala. Laba siyood baanay kuwa uu ugu yimaadaa: irbadda ay kala qaadanayaan xididka ay sheergaraynayaan dadku ee ay daawooyinka xididka layskaga mudo ay ka qaadanayaan, amba maandooriyaha xididka layskaga mudo oo ay dhiiggii isqaadsiinayaan. Waxa kale oo iyaduna ka mid ah in ay meelo xunxun marka uu caqligiisii isbedelo uu galo oo uu qofkii ku dhaco oo uu si dhib yar uu qaado xanuunada uu ka mid yahay HIV infectionka iyo kuwo kale oo xanuunada la kala qaadaba ah. Waxa kale oo iyaduna imanaysa in ay timaado dhibaato kale oo jidh oo ay ka mid tahay dhaawac, halis, shil, waxyaalo badan oo markaa qofkii ku keena isagana inuu naftiisii uu le'do.
Dagaalka lagula jiro maandooriyuhu waxa uu xoogaystay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa isagoo kula tukanaya salaadii ciidul adxada ee sanadkan ugu baaqay bulshada guud ahaan in ay ciidamada booliiska ay ku garabsiiyaan la dagaalanka mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Walaalayaal, waxay noogu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiniin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culum iyo caamo, carruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadano aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraad ku xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isu taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowlaha dariska ah, in la iska wada kaashto masiibada la dagaalamo.
Taas oo ay ka dhalatay in bulshada ay ka soo dhex baxaan dad abaabulan oo hormood ay ka yihiin culammada iyo madax dhaqameedku, Kuwaasoo bilaabay inay dadka ku soo jeediyaan, tusaan duulaanka dalka lagu soo qaaday ee ah soo gelitaanka iyo isticmaalka maandooriyaha, in aan lagu eegin ciidamada booliiska oo keliya, se loo baahan yahay in laysu garabsado shacab iyo dowladba sidii meesha looga saari lahaa. Iyadoo haatanna u muuqata in dadaalkaasi horumar laga sameeyey, waxaana makhraati ka ah in maalin walba la arko ciidamada oo soo bandhigaya khamri, xashiishad iyo maandooriyaal kale oo ay soo qabteen. Haddaba qaab nooceeya ayaa dalka lagu soo geliyaa, sideese looga hortegi karaa? Waa kan mar kale taliyaha ciidamada booliisku.
Marka koowaad wuxuu ka yimaadaa wadamada jaarka inalahoo dhan iyo kuwa maaragtay caalamkaba, baddana wuu inaga soo galaa. Iminka 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor 400 litir ilaa 58 kartoon markab sida ayaanu ku qabanay dekada ayaa laga isaga soo dejiya oo niman China wateen. Weli lama baabin ilaa imika, wuu yaallaa maxkamadda ayuu yaallaa. Laakiin 95% waxay inooga yimaadaan waddamadaynu deriska nahay, iyadoo waddanka ugu badan inoogu yimaadaana ay tahay waddanka Itoobiya. Annagu haddaba boolisku haddaanu nahay, annaga waxaan soo jeedinaa bahalkan kahor sida looga hortagayaanu aragnaa. Horta waa in wacyigelin ballaaran la sameeyaa. Bini aadmigu haddaanu ogeyn waxaan wuxuu yahay kama hortegi karayo. Haddaan community policing la helin oo booliska iyo bulshadeenna kala noocnooca, dowlad iyo shicib nooca doontaa tee la baraarugin. Xashiishadu aqal bay taallaa, jaarku wuu yaqaanaa. Khamrigu aqal buu yaallaa, jaarku wuu yaqaanaa. Inankaagaa keena, jaarkaagaa keena, saaxiibkaabaa keena, waynu wada naqaan. Dadku markuu dareemo waxaan wuxuu yahay ayuu dadku la wada dagaalami karaa. Anigu marka waxaan qabnaa in dowladduna wacyigelin ballaaran samayso, bulshadu noocyada kala gedisana wacyigelin ballaaran la sameeyo, oo waxaan aynu leenahay wax laga hadlee social mediaha iyo kuweennan qarankaba la adeegsado. Wasaaradda arrimaha guduhu xeerarka iyo ciqaabaha ka hadasho, wasaaradda waxbarashadu ka hadasho manhajka lagu daro ardayda wixii u ballaaran baa ka soo baxaya la baraarujiyo, wasaaradda caafimaadku xanuunka iyo cudurka iyo wuxuu leeyahay ka hadasho, dhaqanku ka hadlo. Dhaqanku annagu booliskaanoo dadka mid ka sakhraansanaya sii daa waa dhaqanka. Suldaamada halkaas oo fadhiya qaar maqaniba markaan iminka qabta ka u sakhraansan wuxuu ku leeyahay maanta sii daa waa hebeli, maanta sii daa waa hebele, maanta sii daa waa hebele, maanta sii daa waa hebele. Haddee ka dadka dhaqankii waa inay page ku yeeshaan wacyigelinta, waa inay hadlaan, waa in dadka la baraarujiyo. Culimada waa inay wax baraarujiso oo ay wacyigelinta qayb ku yeelato. Waxyaalaha la gaadho waxaa ka mid ah markii kii la keenayay ciidda ka batay ayaa markii dambe la fikiro dalka aan ku beero. Shacabka halkan waxaanu ka soo jirnay 48 geed oo mid waliba ninkaa fadhiya ka weyn. Halkan maxkamadda horteeda 15 geed baa laga soo jaray. Halkan baleeg beer, halkan imka maxkamadda kaymaha xaanka xiga beera nayo Hargeysa waa laga soo jaray. Hargeysa 7 8 meelood baa laga soo jaray. Daarasalaam 4 goor baa laga soo jaray. Arabsiyaa laga soo jaray. Meel aan laga soo jarin ma jirto. Waxaynu gaadhnay marka dambe markay inaga badatay tii imanaysay in inagii laynagu beero. Markaa bahalkan horta dhibaatadaasoo dhamina way jirtaa. Bahalkan ciidduu ka badan yahay, waana wax maaragtay problem istaraatiijiyada. Anigu waxaan qabaa sida looga hortegayna dadka oo la kiciyo oo bulshada aynu baraarujino, noocyadaa kala gedisanee bulshadu wacyigelin samayso, TV-ga laga hadlo, ilaacadda laga hadlo, oo dadku baraarugo mooyane inaan ka hortegi karayn.
Diinta Islaamku sidee ayay uga hadashay arrimaha mukhaadaraadka iyo ka ganacsigooda? Se culimmadu door intee leeg ayay ka qaadan karaan la dagaalanka iyo ka hortagga mukhaadaraadka? Mar kale Sheekh Ismaaciil Dheeg oo arrintaasi ka hadlaa waa kan.
Waxay shareecadu ku tilmaantay mukhadaraadka oo khamrigu kow ka ahaa, wixii kalena waa bahda khamriga, qaar baaba khamriga ka sii khatarsane, inuu yahay umul khabaa'is, xumaan oo dhan waa hooyadii. Shayga maandooriyihii xumaan dhan waa hooyadii. Dil ka joogsan maayo, sine ka joogsan maayo, cay iyo afxumo ka joogsan maayo. Markaa mukhadaraadka amba maandooriyayaashu waa shay dhinac kasta oo la eego dhibaato u leh qofka iyo bulshada. Ka hortagga mukhaadaraadka dad fara badan ayaa kaalin ku leh. Ciidanka amnigaa kaalin ku leh, maxkamadaha ayaa kaalin ku leh, Kaalinta ugu weyn waxaa le culimmada, maxaa yeelay waa wacyigelin. Markii rasuulku warramayey, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Culimmadu waxay ku leedahay, iyo inta caqliga leh, maaha culimmada diintoo keliya, culimmada iyo inta caqliga lihi waxay u baahan yihiin in ay ka warramaan sharciyan meesha uu taagan yahay, dhibaatada bulshada uu u leeyahay, shareecada islaamka halka iska taagtay. Sidaa awgeed wacyigelinta bulshadu waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Faadumo Ibraahim iyaduna waxa ay taabanaysaa dhibaatada iyo saamaynta uu qoysaska ku yeesho isticmaalka mukhaadaraadku.
Waxaynu ogsoonnay iminka ninkii markuu daraagis noqdo, hadda eeg, ee uu gurigiisa u soo hoydo, waa nin hibisa, nolol kama warhayo, guri kama warhayo. Gabadhii haddii inuu damiirkeedu joogo, nin habeen walba dee xilligaa u soo hoyanayo daraagisa markay aragto, maxaanku idhahday, de qoyskii dhismaan maayo, horta waa la kala tegayaa. Soo lama socotiin? Ubadkiisii iskuulkii goortay tageen iyo goorta ka yimaadeen ma kala yaqaan. Waxaa la sheegaya rag yidhaahday heedhe, markuu maalintuu wixii iska daayuu hurday, uu soo toosay buu arkay carruurtiisii oo daaradda ku ciyaarayso, qaar buu garan waayey. Wuxuu yidhi, naa kuwaasi madariskay nooga soo wareegeen? Markaasay tidhi, dee mayna, waa ubadkeenniyo waa hebel. Waa nin habeenkiina saqda dhexe soo gelaya, aroortiina 5ta subaxnimo kala haya. Markaa qoyskiina horta halkaasuu ka baaba'ayaa. Duniduna waxay ka dhisantaa waa qoys. Qoys haddii la waayo, adduunka usro inoo hagaagaysaa haba yaraatee ma jirto. Markaa daraagii kadimo badan buu ka soo wareegay. Midda kale waxa kaaga daran, haddii maca gabadhii intay isla qaataanba wixii gurigiiba uu guri daraag noqdo, ka warran oo lagu iibiyo, oo haabadii ah hooyada halkan ku qayilayso, odayga halkan ku qayilayo, kan mid halkan xashiishadii ku laabanayo, mid kale intuu sii laaba sii iibinayo, mid kale sii shushubayuu sii iibinayo, halkaasuu inala maraya. Haddaanu madax iyo mijaha sare haysaninna, dee qof shacab aayar waxba iskama keeni karo. Dawlad iyo shacab waxaa loo baahan yahay in la guntado oo ummadda maskaxdooda iyo caqligooda la dhiso.
Dhinaca sharciga haddii aynu eegnana, ciqaab nooceeya ayaa ka dhalanaysa isticmaalka maandooriyaha? Waa kan garyaqaan Cumar Xaaji Yuusuf.
Xeerka la dagaalanka maandooriye, xeer 21, qodobka saddexaad waxa uu ka hadlayaa ciqaabta ka dhalanaysa isticmaalka maandooriye. Faqradda koowaad ee qodobka saddexaad waxay leedahay qofkii isticmaala maandooriye ee ay maxkamadda horteeda kaga cadaato waxaa lagu ciqaabayaa karbaash 40 jeedal ah iyo ciqaab xadhig ah oo dhan 2 sano ilaa 3 sano oo aan iib lahayn.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka hadlayaa ama uu sharaxayaa doorka ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ay ka qaadan karto ka hortagga iyo la dagaalanka maandooriyaha.
Horta guud ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu door waafiya oo shariifa bay runtii ka qaadataa arrimaha u adeegidda bulshada amaba ka wacyigelinta arrimaha khatarta ku ah bulshada guud ahaan dadka reer Somaliland. Haddii aan si guud arrinta su-aasha aad i weydiisay ee odhanaysa mukhaadaraadka amaba maandooriyaha, runtii wasaaradda warfaafintu doorkeed ay ku leedahay wuxuu noqonayaa in guud ahaan bulshada laga wacyigeliyo lagana waaniyo, iyadoo dhinacyo badan runtii la eegayo, oo ay la shaqayso laamihii iyo hay-adihii kala duwanaa iyo bulshada guud ahaanba, oo hadday noqoto inay fariimo dirto caafimaad oo dhibaatada bulsho ahaan qofka uu ku keenayo iyo qofka nabadgelye ahaan lafteedaba, markuu qofku uu isticmaalo inuu nabadgelyo darrada laftigeeda khalkhal iyo dhibaato runtii uu gelin karo. Runtii waa aragteen ciidamada kala duwan oo arrimaha noocaasa qabanaya oo dad ku qabqabtay oo runtii xukumay. Waxa markaa aynu inagu doorkeennu uu noqonayaa in aynu bulshadaas runtii ka wacyigelino, in uga digno arrimaha noocaas, shaqooyinka wanaagsan ee dadka wanaagsan qabteenna bulshada aynu u sheegno, bilayska iyo laamaha dowladdana aynu garab istaagno oo aynu dadka waxa wanaagsan qabanaya aynu dhiirigelino. Roolkayaga ka wasaarad ahaan, haddaan si specifica aan uga guda dhaco wasaaradda warfaafinta, runtii waxaa jira barnaamijyo dee runtii arrimaha ku taxalluqa, hadday noqoto xagga barnaamijyo u gaara oo aan runtaa kaga wacyigelinayna bulshada guud ahaan, oo aan runtaa kaga wacyigelinayna bulshada guud ahaan, oo uu kow ka yahay barnaamijkan waa digniin Marna waa fariin, marna waa wacyigelin ayuu runtii uu isugu jiraa. Mar bulshadaan u digaynaa oo aanu leenahay iska ilaaliya arrimaha, mar waanu u sheegaynaa, waanu ku wacyigelinaynaa, marna waanu ka waaninaynaa runtiiba. Markaas ka wasaaradaha arrimahaasaanu ku fooganahay. Ilaacadda iyo telefishinkabana runtiina waxaa ka socda barnaamijyo aanu arrimaha kaga hadli doono oo isdaba jooga, oo hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto xagga arrimaha bulshadaba, si goosgoosa iyo si gooni ah runtii uga bixi doona. Door waafi oo shariifa bay wasaaraddu qaadan doontaa insha Allah. Warbaahinta qaranka oo dhan guud ahaan fariinta aan u diraya waxa weeyaan, waxaynu leenahay mas'uuliyad wadareed, oo guud ahaan mas'uuliyad wadareedda waxaan uga jeedaa waxyaabaha mujtamaca iyo bulshadeena runtii aynu ku dhex noolnahay dhibaatada u keenaya. Waxayna faraysaa mas'uuliyadda iyo dee islaamnimadu iyo runtii dee qarannimaduba inaynu si wada jir oo guud uga qayb qaadano. Markaa warbaahinta runtii waxaan ka codsanaynaa ama ku wargelinaynaa in dadka ka shaqeeya arrimaha, hadday noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada kala duwan ee amniga qaranka runtii iyo bulshada kaleba, dadka dhaqanka iyo culimaa diintaba, inay gacan runtii siiyaan oy runtii baahinta qayb lixaadla ay ka qaataan oy wararkaa tabiyaan si bilaa shuruuda.